Bismillaah, asalaamu calaykum walaalaha qaaligaan jeclaha, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo walaashiina mar kale muuqaal cusub. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtaan waan idinkaga mahad celinaya la joogistiina qurux badan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nadaafadda. Yaa inta nadaafadda jecel, haddii caajis ku hayo muuqaalka, waxaan rajeynaya haddii kusoo gaaro inaad fadhiga ka kacdo oo howsha ay la qabataan insha Allah. Saaka subaxa waxay ahayd subaxeen waa soo toosnay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan kusoo toosnay. Soo waashaan waxaan ugu soo boobsiiyey wiilkayga yarka wax yaroo pancake eh ayaan usoo boobsiiyey ama malawax sida u taqaano. Kadibna waxaan ugu soo daray wax yaroo syrup eh. Halkaan waxaan ugu soo shubay koobka caano. Meeshaan waxaan ku barayay xisaabta ilaa iyo number xisaabta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayaan barayay, sababtoo ah wax yar luuqadda ayaa kasoo dahday. Insha Allah waxaa laga yaabaa intiina qof kamid inuu Ilaahay ducadiisa ii aqbalo, iigu soo duceeyay hadalka Ilaahay inuu iiga soo fujiyo wiilkayga. Marka wax yar asaga ayaa la dhedheelayay oo inta yar uu jecel yahay ama waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo ayaan la sameynayay intaan. Soo marka waa soo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa xanaanada ayaa hadda loo wadaa, aabihiis ayaa wado. Aniga waxaa waa waajibaadkii waa guta, fahateen. Quraacda ayaan soo siiyey, waayo quraacda waxaan ugu talagalay waxay ahayd saaki, maadaama uu quraacda uu jecel yahay ayaan u sameeyey, sababta iskuulka maanta cuntada waa fiiriyo kaleeto, waan aqaana cuntooyinka uu cuno ama cuntooyinka uu ka helo. Soo cuntadaas inuusan soo cunayn ayaan ogaay. Marka quraac yaroo kulul oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaan u boobsiiyey, walba calooshiisa dhargan soo iigu tago, alxamdulilah. Soo ugu dambeyn waxaa waa meesha quraacdii ayaa u boobsiinaya xaajiga. Markuu wiilka geeyo kasoo noqdo, waxaan rabaa asagana wax yaroo yaa rooti. Waxaa meeshaan quraac canjeero iyo shanta baal iskuulaadka marka la leeyahay canjeero waxaa lama duwo, laakiin waxaa rootigeena la ismarsadaa. Halkan waxaa kusoo shubtay waa laba xabo ukun eh. Kadibna waxaa kusoo daray wax yaroo cusbo eh iyo filfil iyo liin dhanaanta qalajisan la isku daray. Saa arkaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukunta haddaa sidaan barato inaad u sameysato, walaahi aad iyo aad ayay u macaan badan tahay. Ani ahaan waa ka helaa, markastana saan ayaan u samaystaa, waayo filfisha iyo liin dhanaanta la qalajiyay markaad ku darsato, uuf, waxay noqonaysaa dhadhan nooc kaleeta yeelanaysaa ukunta. Meeshan waxaa soo qaatay rostaha oo ma geedka lagu dubo rootiga, wuxuu kaaga dhigaa rootiga qabshax qabshax oo kaaga dhigaa. Soo aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay rootiga markaa kaas ku kululeyso, xoogaa wuu yara adkaanaa. Kadibna waxaa waa quraacdaada dee lagama sheekeyn karo. Halkan waxaan soo qaatay rootiga ayaa waxaan soo mariyay subag. Hal xabo waxaan soo saaray usti ah. Xabada kale insha Allah waxaan sameyn doonaa avocado ayaan mari doonaa. Waxaa waaye quraacda aad iyo aad ayay u fududahay, layskuma dhibaa la dhahaa quraacda halkan. Soo marka labada xabo rootiga waxaa sameeyay, xabadna waxaan soo mariyay subag ayaan soo mariyay, usti ayaan soo saaray. Xabada kale waxaan soo sameeyay avocado ayaan dusha ka soo mariyay oo uga dhigay subag ahaan. Kadibna waxaan dusha ka saaray hal xabo ukun ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo dee quraacdaas. Intii hesho yaa inta haysan Ilaah sii, inta haystan Ilaah u siyaadiyo. Asxaabta isku soo wada duceyn dhammaanteen. Xoogaa waa iska yar caajisnaay, gabadha yartan xoogaa yara hergab hergab camal iga haay, igu soo duceey insha Allah Ilaahay inuu ii caafiyo iyadana. Waxaa waaye islaanta yareed way seexatay, bukucay dhahday aftar quraacdii. Markii waxaa la gaaray xilligii aan soo wadi lahaa xanaanada cunuga yarka, waayo gabadha yarta markii iga caajisneyd ayaan isla seexanay labadeena dig. Waxaa waaye xanaanadii ayaan waxaan hadda ka doonaynaa wiilkeena yaraa ayaan ka doonaa. Waxaa la gaaray 8da duhurnimo ama 2da duhurnimo. Wiilka yarka waa soo qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan hadde yaa qabowga dhaca waa yaabe tartiibkiisa iskaga laafiyo hore, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooy guriga geeyo taagan yahay. Soo ugu dambeyn meeshaan waxaa waaye hoosheenii ah ka dhaceyso, maadaama hadda xoogaa aan soo yara nastay oo aanay naftirkee, waayo ilmaha markay kaa yara jijiran yihiin ama caajiskaa yaraha maanta dhan kaa daba weynaa, ada naftirka xitaa ku daaleysaa, yacni jirkaaga wuxuu noqonaa cunugiyaa la xanuunsanaysaa. Soo alxamdulilah. Kadibna meeshaan waxaa waaye saakadeeda dheerta ayaan soo gashtay. Waxaan dhahay maanta waa inaan jikada iska nadiifiyaa. Ani waxaan leeyahay jadwal ah jikada inaan marmarka qaar gacanta ku qabto, waayo ayaan markaa sii jeeso marmarka qaarkood inaan lugta u laabto, ama fahantay, marmarka qaarkood inaa u jilba jabsataa. Maanta waxaa maalin kale oo jilba jabsanayo oo jikada dhag laga siinayay. Soo meesha arkaysaan hadda meesha cuntada lagu karinaa sida soo noqotay.
Markii aad waxay ahayd 3 maal 4 maal isku xigto aadan si fiican u dhaqin, waxay noqonaysaa saas. Waayo digsiga ayuu kaaga bur, yacni wuu burinaa marka baastada biyaha baastadoo kaleeto ama suugadoo kaleeto waxyaabaha kaaga dadaadanayo, kadibna saas ayay soo noqonaysaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa sakiinteydii, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaati hadda isku mid maaha. Inkastoo meelahaas yaryar cadcadka arkaysa waxaa waa dhaawac mar hore soo gaaray, laakiin kabaabintii ee lahayd oo dhan waa kasoo baabi'iyey. Kadib meeshan waxaa waaye waxaan sameyn doonaa insha Allah furinka ama waxay ahayd isbiiska gadaashiisa ayaan hagaajin doonaa, geesihiisa noqda arka. Markastoo cunto aad karinayso ama waxyaaba canjeeradoo kale markaad dubayso, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka daadaadanayo. Haddana anigana foornada aan haysto ama furinka aan haysto derbiga si fiican uguma dhegno, waa laga soo fujin karaa. Soo sahal ayay u tahay, u fududahay inay wax kasta oo wasaq ay gudaha ka galaan iyo meesha. Alxamdulilah, waxaan soo qaatay sakiintii. Sakiintaas wax kasta ayaan u isticmaalaa, laakiin iska ilaaliya maadaama isbiiska cad yahay ama furinka oo geesihiisa meelahan ay caddahay, hadda saaid ugu hooshidoo kale way kaa maqaarka ayuu ka qaada, rinjiga ayaa ka fuqayo. Soo si tartiiba oo macmila inaa uga fujiso. Kadibna istiraashadii ayaan soo qaatay. Bal meeshan ila arka, yaa jiko lama taabana isleedahay halahan dhan. Waxaas ayaan ka waday, yacni in haysataa maalin maalmaha kamida bishii inaad maalin gacanta ku qabataa. Haddii kale sidaan camal haddii kaa noqoto ama aad ku ilowdo kale, waxay kaa noqon kartaa bahalo inay ka dhashtaan ama waxyaabo. Soo sida arkaysaan waa kana meesha cajiin cajiin iyo waxaas ayaa ka daatay dhagta yaa nacabkiina ceebka ka tumaa, ma fahantay? Si fiican ayaa usoo hagaajin doonaa insha Allah. Geesaha sida arkaysaan dadkii kolley hore u degnaa ayaa saan u galay, meelaha xoogaa yar way burbuuran tahay, ma garan karo, cafwan. Geesaha dhan ayaa saas usoo masaxayaa, waayo jikadaada marka adig gacanta ku haysato waxay noqonaysaa jiko markasta adig ka adagto oo adiga maamuleysid. Ma noqonayso insha Allah jiko iyada ku maamusha ama aad ka caajis dhigtid ma noqonayso. Laakiin haddii aad bishii ama wiigii hal maalin aa haysato inaad gacanta mariso, waxay ku noqonaysaa aad iyo aad ayay kugu fududaanaysaa. Hadhowna shaygii yacni meelaha kaaga halaabeen oo kaleeto saa-id uguma dhegaayo, wasaqda way kuu fududaanaysaa inay ciyow ka fuqdo. Soo meelaha qaar aanan fuji karin oo kale, meesha calaamada rigtinta leh oo kaleeto way jirtaa. Familidii iga horeeyay guriga degnaa oo kaleeto ayaa u yaalaan. Aniga wax aan ka fuji karo maa, laakiin inta karaankeyga ah waan hagaajistay, alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye meeshiisa ayaan ku celi doonaa isbiiska. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay sida arkaysaan, inkastoo aan iska ilaalinayo oo gabadha yar lagu qalay saa-id umaanan jiijiideynin. Waxyaabaha culeyska oo kaleeto in laiska ilaaliyo way fiican tahay, alxamdulilah. Marka hadda meeshaan usoo yaro fadhiistay, meeshas muraayada korkeeda ayaan masaxaya, sababtoo ee gabadha yarta waxay jeceshahay markasto inay imaado ay gacanta saarato. Waa iska ciyaal, waa taqaanaa, meelahay gaaraan oo dhan gacanta ayay mamariyaan. So ugu dambeyn waxaa meeshaan qaanadana waxaan kasoo bixiyey alaabtii oo dhan. Mashiinada halkan ku xareystaa. Mashiinada meesha ku xareysanaysan waxaa markasto waxyaaba dhas iyo waxaasa galgalayo, ma garan karo walaahi. Iyo mashiinka rootiga oo kaleeto saaka aan ku sameynaya, waayo rootiga markaad ku dubto wuxuu sameynaya rootiga jajabka ka daatay oo kale mashiinka ayuu gudaha u galaa. Qaanada markaa ku xareysan jajabka rootiga oo dhan wuxuu kaaga daadanaya qaanada kaaga daadanaa. Soo sida arkaysaan, alxamdulilah, waxaa waa qaanada waa soo huufar gareeyay marka horeeto, kadibna waa soo masaxay. Hadda waxaan sameynaya gacanta ayaa wada marinaya mashiinada, busta dhan ayaan ka qaadayaa. Aad iyo aad ay u fududahay markaas oo kaleeto, waayo howshan way kuu fududaanaysaa. Haddii maalinba qaanad ayaan jeclahay ani inaan habeeyo, ma jecli inaan wax kasta isku soo wado fogo, waayo waqti uma helayo, anigana waa ku daalayaa, howshii si fiican hadhow uma qabsan kartid, waxay kugu noqonaysaa wax adayga. Laakiin waxaaga haddii aad maalin kasta kaama ordayaan ilaa mogtahay, waxaaga maalin kasta hal meel soo baxso. Soo sidaas arkaysa ayaan kasoo dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacanteena Ilaah noo barakeeyo. Markaa taa hooyo waxyaabo badan ay ku sugayaan, liskuma stress gareeyo, stress liskuma geliyo. Waxa hal shay maalin ayaa la qabtaa. Qaanada maanta haddii aan hagaajiyo, biri qaanada kaleeta ayaan toosinayaa. So wiigi haddii aad saas ku wado qaanadahaaga dhan, jikada wax kastoo haddii organize ay kuu noqonayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan isla sugaa bishii oo kale hal mar hagaajina, adigaa ku daaleysa, waxaagana si fiican kuguma toosayaan, waxay noqonaysaa wax adag ayay kugu noqonaysaa. So maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa waaye waxaan kusoo sameeyey meeshaas kor oo dhan waa soo kala bedel. Hadda waxyaabihii hore u yaali jiro kale waa kasoo qaaday, si kaleeta ayaan kasoo dhigtay, saxan kale ayaan soo saartay, kadibna geedi sokorta wax ayaan kusoo ceshtay. Meeshaan waxaan masaxaya hadda oo tirtiraya waxay tahay Meesha cuntada lagu kululeysto, microga, iyo meesha kafeega aan ku karsano. Intaa ma dhib badno, alxamdulilah. Waxaa waaye markaad tahay hal qof, adiga keliga aa gacanta jikada ku hayso, ku fududaanaysa, laakiin jikada markay gacmo badan ay tahay ayay dhib badan tahay xoogaha, oo waayo sheega meesha aa la jecleed ama meesha ugu talagashay marka horeeto waa laga qaadaa, meel kale ayaa la geenaya, hadhow way kugu dhib badnaanaysaa. So maasha Allah tabaaraka Allah, jikadaada markasta firaaqa ha noqoto, waxyaabaha badbadan ee meelaha saaran ka kala qaada insha Allah. So markas indhaha ayay u roonaanaysaa. So wixii hore waan ka qaaday meesha, hadda saxankan ayaan soo saartay. Wayna muhiim inaad jikada updateeri aa ku sameysaa oo ayaanba meel kale aa u bedeshaa indhahaaga, si jiko cusub ama meel cusub inaad timaado camal ay kugu noqoto. Ugu dambeyn waxaa waa jikadeeni markii aan soo dhameysano howsha, 50 garaam oo subag ayaan rabaa. Subaga ayaa halkaas ku cabirtay. Waraaqada waxay leedahay nambaro ayay leedahay si aad ku fahanto. 50 garaam subaga ee waxaan soo gashtay microga ama meesha wax lagu kululeeyo cuntada. Waxaan soo qaatay saddex xabo ukun eh. Xabada koowaad ayaan hadda ku shubay insha Allah. Doolshada aad iyo aad ay u fududahay, wiigii oo dhan way ku hayn kartaa, waayo doolsho kaa halaabaysa maahan. Waa doolshadeena caadiga, doolsho Soomaaliga aan u naqaanay. Kuley ani magac kale uma garanay, doolsho Soomaaliland dhahaa. Qofkii magac kale u garanaya hoos ha iigu soo qoro insha Allah. Waxaan halkan kusoo shubtay oo kaleeto 2 deciliter iyo bar oo sokor ayaan kusoo darsan doonaa. Keegan aad iyo aad ayuu u fudud yahay, waayo wiigi dhan wuu ku haynayaa. Haddii ay marti ku timaado adigoon ogeyn, waa la soo bixi kartaa, waa sii kartaa kafeegooda ama shaayigooda dhab yah, maxay kaa dhibaysaa haddii meel dhigato. Soo sidaa arkaysaa, meeshan baaquli ayaa soo qaatay. Waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah 4 deciliter oo bur eh. Hadda 3 deciliter ayaan ku shubtay. So 1 deciliter oo kaleeto ugu dambeeya waa kaasaa. So intii yani waxyaabaha qaleelka dhan ayaan isku wada dari doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa qaandada shaahiga lagu walaaqdo oo labadeed ah oo baking ah ama yani bakpulver ah. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah vanilla, asagana sidoo kaleeta laba qaando. So intaa qaleelka waa muhiim inaad markasta isku darsato oo aad si fiican isku dhex geliso. Fargeeta ayaan soo qaatay. Waxyaabaha qaleelka, ingredientsiga qaleelka markaa si fiican isku dhex geliso, hadhow waxay kaa caawinaysaa doolshada inaysan yeelanin waxyaabo burtuur ah. Ukuntii iyo waxaan soo qaatay sokortii ayaan soo qaatay. Hadda mashiinka ayaan soo qaatay oo si fiican ayaan rabaa inaan usoo fisbeeyo ama aan isku soo dhexgeliyo insha Allah. Waa arkaysaa sidee noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Muddo 5 daqiiqo camal soo yacni mashiinka si fiican ugu garaac, ha hagranin insha Allah. Doolshadaada waxay noqonaysaa doolsho fluffyga ama yacni jilacan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Subagii wuu inoo soo dhalaalay. Hadda ayaan gab ku siisan xoogaa markuu inoo soo qaboobay. Kadib waxaan kusoo darsaday 1 deciliter iyo half caano ah, oo adiga 2 deciliter camal ayay soo dhaweysaa. Waxaan soo qaatay caag, qaandadaas afka caag kuleh ayaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay oo kaleeto burkii. Muhiim waa marka doolsho sameynayso, weliga ha isticmaalin markii aad ku shubto burka mashiinka ha isticmaalin, waayo hadhow doolshadaada way isku dhex dhacaysaa, doolsho ma noqonayso yacni kor usoo kacdo, si fiican usoo kacdo. Haddii aad rabto waxaa sameyn kartaa insha Allah mashiinka hastigheedkiisa yaree, laakiin waxaan ku dhihi lahaa mashiinka inaad ka maaranto isku day markii aad burka ku dareyso. Burkan iska shaqshaq, ama haddii oo shaqshaq ku oolin waa caadi, waa boobsiin kartaa oo gacantaada si fiican isku dhexgeli. Birteena ayaan soo diyaarsan. Waxaan soo mariyey wax yaroo subag ayaan soo mariyey geesaha dhan, subag waa soo gargaarsiiyey. Haddii aad subag haysan oo kale saliidda mari insha Allah. Kadibna waxaan ku daadisaa wax yaroo burbur ay ku dadaadi. Furankeena ama yacni meesha foornada waa soo shiday. Waxaan u geeyey 200 ayaan u geeyey insha Allah. Waxaan sugi doonaa muddo 45 daqiiqo, 40 daqiiqo ayaan sugi doonaa. Halka doolshada markay inoogu jirto, ani waxaan soo diyaarsaday meeshaan liin macaan iyo kafee ayaan soo qaatay. Jawi degan, familka way jiifaan, intay jiijiifaan waa ka farxinaa doolshadan oo soo diyaariyey. Yaa ka sheekeeya. Anigana waxaa waaye waa haddii aa intaa muuqaalka nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya walaashay ama walaalkay muuqaalkan ay share galaysaan, like-tan ha naga iloobin insha Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa idin rajeynaa. Bye.